Walaalayaal, waad u jeedaan qolada arxanka daran ee khawaarijta ee caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo bermageytada siday wax u galeen. Waa u jeedaan qof kasta oo fikirkaas xagjirka ah oo khawaarijta oo guracan qofkii ku kasoomi lahaa. Waad u jeedaan beydka Ilaahay oo meeshii loo soo cararay ah oo kuwaas way burburayaan, diinka Ilaahay inay baabi'iyaan ayay ku raad joogaan. Waxaa waayana meeshaan waa masjidkii jaamic ahay ee degmada Buuloburte. Anigoo ka mid ah imaamyada masaajidka, imaam ka mid ah, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu masaajidka oo khayrka jecel masaajidka burbur aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn inuu gaaray, khawaarijtuna ay qaraxaas ay macnaha ay ku dhufteen jideerka masjidka, Ilaahayna uu ka badbaadiyey dadka inteeda badan.
Qaraxyo aad noo soo maleegtaan laguma cabsi geli kartiin. Sidaan hore isaga kiin celina ayaan isaga kiin celi doonaa. Meel kastoo dalka Soomaaliya aad ka joogtaan gobol.